Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Mid ka mid a barnaamijyada ugu xiisaha badan iyo sheekooyinka caanka waxaan ku falanqayn doonaa hadal uu jeediyey Professor John Mearsheimer, mid ka mid a khubarada lagu tilmaamay inay yihiin cabqariyiinta, islamarkaana saadaaliya weliba falanqeeya wax badan oo ku saabsan siyaasadda Maraykanka, dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan iyo weliba Maraykanka iyo Israel, iyo sheekooyin ku saabsan caalamka. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa oo aad ku daawan doontaan umuuro lama filaan ah oo markii ugu horreysay dhagahaagu ay ku soo dhacayaan oo uu jeediyey Professor John Mearsheimer, kuwaas oo ku sheegayo dhowaa iyo dheeraaba gacanta sare iyo guusha waxaa lahaanaysa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 10-ka bisha Augosto sanadka 2026, waa maalinimo Isniina. Marka laga hadlayo hadalka uu jeediyey Professor John Mearsheimer, waxa uu ahaa mid markaa hurdada u diiday maamulka Trump, isla markaana ninkan ayaa sheegay Iiraaniyiintu sida hadda ay ku socdaan inay tahay si horeba aan xisaabta loogu darsan, isla markaana muujinaysa Iiraan in ay ku socoto waddada guusha. Professorka waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta ugu muhiimsan oo ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Waxa uu sheegay heshiiska 17-kii bishii Juun ee ku aadanaa marinbiyoodka Hormus in xakamayntiisa Iiraan iyaduu si toosa u doonayso, islamarkaana diyaar aysan u ahayn in ay iyadu ka laabato. Iiraan waxay kaashanaysaa Cumaan, ayuu yidhi. Cunaqabataynta, magdhowga iyo weliba hantida la xayiray waa waxa ugu weyn ee haddii la rabo marinbiyoodka Hormus in la furo Iiraan ay tahay in loo ogolaado. Professor John Mearsheimer ayaa ku doodaya in Maraykanka hadda awooddiisu ay yaraatay, islamarkaana gorgortan badan uusan la geli karin Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sida uu sheegay, haddii Maraykanka dagaalka uu sii wado, Iiraan waxay khatar gelin kartaa, ayuu yidhi, xarumaha shidaalka, warshadaha biyaha macaan ama biyaha macaaneeya oo sifeeya, kaabayaasha dalalka Khaliijka. Kaabayaasha marka laga hadlayo waxaa soo gelaya wax kasta oo muhiim u ah oo ku saabsan haddii ay noqon lahayn goobaha shidaalka oo celashoodu iyo weliba warshadaha sifeeya, kuwa biyaha sifeeya iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah oo dalkaasi ha noqdeen bangiyadii iyo weliba meelaha kale istaraatiijiga u ah dalkaasi. Professorku marka wuxuu leeyahay waxay noqonaysaa haddii Iiraan iyadu la beegsado oo khatar la geliyo, weliba la duqeeyo kaabayaashooda, jawaab culus iyadu inay bixiso. Waana waxa hadda hurdada u diiday Trump, isla markaana ay adag tahay in ugu yaraan uu isagu helo waddo uu kaga bixi karo dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale arkaynay warar badan oo Maraykanka ka soo baxaya oo tilmaamayay haddii Maraykanka uu ku guulaysan lahaa marinbiyoodka Hormus, waxa uu ku dhawaaqi lahaa isaga oo aan xitaa faragelin kale ku samaynin arrinta nuclearkana aanba ka hadalba. Wuxuu dhihi lahaa: "Anigu Hormus waan furay, waan ku guulaystay, isla markaana dagaalkii waa soo afjaray." Lagama hadli lahayn gantalada balastiga, lagama hadli lahayn beddelka maamulka markaasi Iiraan ee Donald Trump uu rabay ee Netanyahu uu ku qancinayay inuu bedelo, lagamana hadli doono barnaamijka nuclearka bay ahayd. Laakiin maxaa taasi bedelay? Maxaase keenay Maraykan inuu ka bixi waayo dagaalka? Sababtoo ah hadafkii ugu weynaa ee la doonaya dagaalka ee Hormus loo galay ayaa fashilmay. 39 cisho kadib waxaa jiray mashruucii xorriyadda ee la doonaya xoog in loogu furo Hormus. Waxaa soo raacay mashruuc kale oo weyn oo markaasi ah 11 ilaa 12 cisho oo dagaalo qaraar oo dowladda waddankaasi Iiraan lagu beegsanayay. Ninka timaha booranna isagu uu dhowr jeer isku dayey in toos ugu duqeeyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, laakiin jawaabtii Iiraan waxay ahayd mid ka xoog badnayd, ka adkayd, ka cuslayd ee waddamada Khaliijka iyagu ay martigelinayeen, jawaabaan caadi ahayn. Professorka waxa uu sheegay Iiraan hadda haddii waxaasoo dhan ay rabto inay fuliso, hal waddo markaasi Maraykanka uu markaasi waqti xaadirkan ay tahay inuu sameeyo si Iiraan waxaasoo dhan uga helo. Waxa uu Iiraan uu sheegay inuu rumaysnaa heshiis kasta oo Maraykanka uu isagu saxiixo in si dhaba uu u dhaqangelin doono. Markaasi yaa damaanadka? Iiraan waxay doonaysaa damaanad cad. Sidaas daraaddeed waxay rabtaa wax kasta oo la heli karo in heshiiska ka hor markaasi la hakiyo. Weliba waxay doonaysaa wadaxaajood dambe iyo waa la iska daba wareejinayaa iyo muddo bay noqonaysaa, waa la qaadi doonaa iyo cunaqabataynta hadda 5 sano ama sanad kadib baan eegi doonaa iyo waxaas ma ku jirto. Marka waxay rabtaa aan ku kala baxna ani adiga.
Hadhow haddaan isu soo noqonayna, dagaal aan isugu soo noqono, diyaar baanu ahay. Hadda laakiin maxaan ku kala baxaynaa? Lacagta hadda isii, aniga waddada waan furayaa. Hantida la xayiray soo daa, cadaadiska dhaqaale qaad, waxaasoo dhanba inaysan soo noqonayna damaanad u keen. Iiraan waxa uu arki jiray Trump inuu heshiiskuu doono isagu qorqoro kana danaysta markaa, laakiin dadkan waa diideen. Madax adaygiiba iyagaa dhalay. Professorku wuxuu leeyahay markaa haddii dagaalka uu sii socdo, wax badan kama bedelaysa xaaladda, sababtoo ah dagaalkii la tilmaamay ee la qaaday ee nuclearka lagu baabi'inayo ee la duqeeyey goobihii ugu muhiimsanaa nuclearka wax badan iskama bedelin, buu yidhi. Iiraan weli waxay awood u leedahay uraniumta la kobciyey inay halkaa iyadoo ay joogto ay kasii wado, isla markaana ay markaasi muddo ayaa laga yaabaa, buu yidhi, in markaas iyadoo ay ku qaadan karto maadaama duqeymo ay dhaceen. Laakiin haddana hadday ugu badato qiyaastii 2 ilaa 5 sano bay u baahan tahay, buu yidhi, haddiiba ay go'aansato inay dhisto barnaamij nuclear oo markaasi huba. Haddii caawa ay weydiisato, Kuuriyada Waqooyi ayaa farta ka saaraysa, way kasoo iibsan kartaa. Marka waa fursad kale oo Iiraaniyiinta hor taalla. Marka dagaalka ayaa laga yaabaa, baa la yidhi, Iiraan in fursado kale uu markaasi uu u furo. Falanqayuhu wuxuu leeyahay weerarada Maraykanka Iiraan waxayba ka dhigeenba Iiraan dhiiran oo aan baqin oo doonaysa wax weyn inay samayso. Weliba hoggaanka cusub wuxuu leeyahay waxaaba suurtagala inay u dhaqaaqaan waddada nuclear inay samaystaan. Markaa jiilka cusub maaha aabihii, ninka hadda haysta aabihii oo kale la mid maaha. Aabihii wuxuu ahaa oday doonaya, maaragtay, in laysu soo dhowaado, buuqa aan rabin, dee isu soo dhowaanshaha jecel. Laakiin hadda raggaasi maaha. Ragga hadda jooga waa rag mayal adag oo aad arkaysid markaa inay yihiin dad aan jixin jixin. Markaas waxay leeyihin nabad ma la diiday? Waxa annaga aan doonayno miyaan ma naloo diiday? Annaga inaan noolaano ma la diiday? Idinkuna ma noolaanaysaan. Markii hore odagu aad buu u labalabayn jiray. Markaa oday wuxuu ahaa aan rabin qoomkiisa inuu dab ku halaago markaas. Laakiin kadib duqayntii lagu qaaday Iiraan, waxaa leeyahay hadda waxay ka heshayba dhiiranaan iyo weliba in iyagu ay ku dhiiradaan in weeraro culus iyagu ay qaadaan. Haddaba professorku muxuu leeyahay? Professorku wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay galeen, buu yidhi, khaladaad waaweyn. Iyaga ayaa bilaabay dagaalka, waxaana ay filayeen dagaal waqti kooban qaadanaya. Waxay rumaysnaayeen weeraro culus inay keeni doonaan burburka nidaamka iyo weliba in wax walba ay isku dhaadhacaan. Markaasi waxaa leeyahay wixii la filayey waxaan ahayn baa dhacay. Iiraan waxay u diyaar garowday dagaal waqti dheer oo dheer oo aan sahlnayn. Hadda waxaa laga hadlayaaba labada sane Trump u hartay, diyaar baa unahay sidan in lagu kala joogo, bay leeyihin. Hormusna ha xirnaato, wax kastana sidaas hadda ha u qaribnaadaano, mana ogolin in markaasi la heshiiyo ilaa xaqayga annagu aanu helno. Professorku waxa uu sidoo kale qiray in hubkii Maraykanka uu yaraaday. Hubkii Maraykanka waa yaraaday, buu yidhi, haba ugu badnaadeen gantaalada difaaca. Waxa uu sidoo kale sheegay in sidoo kale saameyntaasi ay ku yeelan karto meele ay ka mid yihiin Ukraine, Yurub iyo Asia. Waxaad ogtihiin halkaa Kuuriyada Waqooyi waxa uu Jaban iyo weliba Kuuriyada Koonfureed buu Maraykanka isagu le anaa idin waardiyeynaya, hub idin siinaya, hubkayga gata, oo lacagta ka urursanaya. Sidoo kale kuwaana Khaliijkii waad ujeedaanba, waxa waaye sida u lisaya xaalkoodu waad aragteenba. Hadda wuxuu yidhi Ruushka arrintu wuu eegayaa, si gaara buu eegayaa. Marka la eego labada caasimadood ee Moscow iyo weliba Beijing oo Shiinaha iyo Ruushka ah, si dhow ayay ula socdaan Maraykanka sida dagaalka ula tacaalaya, buu yidhi. Haddii Maraykanka ku ekaado ama ay ku adkaataba dagaalka in si joogto ah isagu markaasi uu ugu guulaysan waayo oo weliba uu ku fashilmo, hubkana sidaasi uu isagu ahaado, maadaama uu yahay hub aad qaali u ahaa, waxay saameyn ku yeelan kartaa, buu yidhi, dalalka kale, waayo way qiimeyn doonaan awooddii Maraykanka. Professorku waa mid ka mid a ragga ugu meelka adag ee maamulka Trump ku kacsan. Markaa aad buu markaas isagu ugu sheegayaa, dhegtooda buuna ku dhibcinaya. Wuxuu leeyahay maamulkan way fashilmeen, wax badan ay doonayeen inay sameeyaanna way ku degdegeen, go'aanadii ay qaateenna waxay ahaayeen kuwo ay iyagu isku dhudhubsadeen, wixii ay rabaan oo niyaddooda ku jiray, qalad bayna ahayd. Marka Professor John Mearsheimer Si toosa ayuu isagu markaasi kabaha ula gashtay odaygii Trump ahaa, weerarna uu ku qaaday. Sacuudi Arabia buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Sacuudiga hadda heshiis amni ayaa dhex maray Bakistan iyo weliba Turkiga. Sacuudigu muxuu waxaasu sameeyey buu yidhi. Sacuudigu waxa uu rabaa buu yidhi in qayb uu ka noqdo nidaam amni oo cusub, maadaama dalal badan oo Bariga Dhexe su'aale ay geliyeen awoodda Maraykanka. Wuxuu ku dooday brofesorka Sacuudiga keliya Iiraan inuusan ka walwalsanayn, wuxuu ka walaacsan yahay kororka iyo saameynta Israa'iil ee gobolka iyo xiriirka sii xoogeysanaya ee Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Aad bay isugu dhow yihiin Imaaraadka iyo weliba Israa'iil markaa, waayo heshiiska Ibraahim bay saxiixday Imaaraadka markaa ama Ibraahimiyada. Waxay taa ku tusinaysaa marka isoo dhawaanshaheedu Sacuudiga cabsi gelin ayay u noqotay buu leeyahay Professor John Mearsheimer. Marka wuxuu leeyahay Israel way sii ballaarinaysaa. Israel hadda waxaa jirtay warbixin baan idinkaga diyaarin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdee, in ay tiri isballaarin ama xiriirka iyagu waa inaan sii ballaarinaa oo laba dhinac aan ku ballaarina, Imaaraadka Carabta iyo weliba Somaliland halkaa, iyadoo laga cabsi qabo Sacuudiga iyo Turkiga oo raba Badda Cas iyagu inay markaasi la wareegaan. Sacuudigana heshiis amni buu kula jiraa halkaas, Soomaaliyana waa uu degan yahay, heshiis amni buu kula jiraa Turkiga Badda Cas, marka isagaa maamulaya. Marka waxay noqonaysaa Israa'iil baa leeyahay in isaguna ama Israel ay isku fidiso iyaduna dhanka iyo Somaliland, sida markaasi warbaahinta Israa'iil ay ku warramayso. Markaan kusoo noqono mawduuca iyaga, Maraykanka oo saameyntiisa gobolka luminaya buu yidhi. Mid ka mid ah doodaha ugu waaweyn ee markaasi hadalka uu xalay uu jeediyey Professor John Mearsheimer, wuxuu leeyahay amniga Bariga Dhexe Maraykanka ayaa hogaamin jiray, laakiin maanta awooddiisa way daciiftay buu yidhi. Dalalka gobolka waxay bilaabeen xulufo inay iyagu sameeyaan, laakiin sida muuqata wax badan kama hagaagayaan buu yidhi Professor John Mearsheimer iskudayga ku aadan Maraykanka inuu isagu weli sii dagaalamo. Waddamada gobolku waxay rabaan buu yidhi in ay samaystaan dallad ay iyagu amnigoodu uga shaqeeyaan, sababtoo ah Israa'iisha iyo weliba xukuumadda Netanyahu meel kasta way iyadu markaasi weeraraysa. Hal maalin bay waxay weerartay toddoba caasimadood oo Carbeed, iyadoo Gaza duqeynaysa oo duqeynaysa Lubnaan ayay Suuriya iyadu duqeeyeen, meelo badan oo Carabta saas bay isugu dhaafeen. Waxaad aragteen xitaa inay gaareen Dooxa Qatar iyagu inay duqeeyeen, marka taasoo loola yaabay dhowr caasimadood oo markaasi Carbeed inay hal maalin isu maraan. Calaamad su'aal badan bay keentay oo la yidhi Israa'iil halkee bay u socotaa, Carabtuse ma sii jiri doontaa haddii xaalka sidan sii ahaado? Kani waxa uu ahaa hadalka Professor John Mearsheimer, kaas oo markaas aan idiin soo turjurnay islamarkaana tibintan ku egeynay sida uu u duray maamulka Trump iyo fashilka ka haysta dagaalka Iiraan, sida hadalka uu dhigay. Waa maalinimo Isniina, 10-ka bisha Augosto, channel markaa sanadka 2026. Channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli. Mahadsanideen.